Asalaamu calaykum asxaabta ku xidhan Hodan Cooking and Beauty. Ramadaan kariim. Halkan waxaa inoogu sameynaya maanta, inoogu wadaa maxay toolay, labaniyad ama custard. Custard wuxuu taqaanaan, custard baa ku qoran, maasha Allah, ama labaniyad ayaan sameynayaa. Afurada u fiican, maasha Allah. Markaad afurto, bacdal afurada aad qofku casheeyo ayuu cabi karaa, maarata isticmaali karaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka hadda waan bilaabanaynaa. Hadda labaniyada waxaan ku sameynayaa anigu caano ayaan ku sameynayaa. Qofkii rabaa biyuu ku darsan karaa ama ku karsan karaa. Halka waxaa ii yaalaa hayl. Haylka laba xaba, saddex baan uga baahanahay, ilaa saddex hal baan uga baahanahay. Waxaa ii yaala koob sonkor ah, sonkor baa ii taala halkaasi. Biyo, biyaha waxaan ku qasayaa labaniyada, laakiin caanaha ayaan ku karinayaa hadda. Markaa dabka ayaan shidanaynaa, bismillaah. Caanaha ama biyahana waxay ku xidhantay qiyaasta adigu inta qof aad tihiin. Marka maasha Allah, hadda caani baan ku shubay. Waxaan rabaa caanaha inay soo yara qandaca kuleel soo noqdaan. Caanaha iyo sonkorta ayaan isku darayaa. Welibana caanaha waan kordhinayaa, waayo dad badan baa nahay, maasha Allah. Waayo qofku waxay ku xidhan tahay inta qof aad tihiin, maaragtay qiyaastii. Biyo xataa waa ku karsan kartaa, wax dhiba ma laha. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Caanihii iyo sonkortii waan ku shubnay, haylkiina waan ku darayaa. Haylka ma jajabinayo, saasaan ugu darayaa isagoo caynkiisaasa saddex hal. Waxaa la rabaa inay isku soo karkaraan haylka iyo caanaha iyo sonkorta. Halkana waxaan ku diyaarsanaynaa kastartii ama labaniyadii, maasha Allah. Waxaan sameynaya ilaa 3 qaado. Qiyaastii 3 qaado malanayaa, maasha Allah. Biyo ayaan ku qasayaa iyada labaniyada. Maasha Allah, labaniyad inaba caadi maaha. Qofkii dhadhamiya ama cuna, maasha Allah, isagunbaa maaragtay garanaya faa'iidadeeda. Markaad cuntada cunto bacdal cashada iyo afrada kabacdi ayuu qofku naftiisa ku qaboojin karaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda wax yar baan sugaynaa intay biyo maaragtay intay noo soo karkarayaan, caanuhu noo soo karkarayaan, wax yar baynu sugaynaa markaa, maasha Allah. Hadda caanihii iyo sonkortii iyo haylkii way isku soo kareen. Xoog umay soo karin, laakiin way soo kululaadeen, xoog bay u kululaadeen, maasha Allah. Waxaan ku daraynaa kastartii ama labaniyadii aan soo qasnay ayaan ku daraynaa, maasha Allah. Bismillaah. Isla markiiba qaandadaan ku walaaqaynaa. Qaandadaas ilaa inta ka bislaanayso waa inaan ku walaaqo, waayo haddii kale gunta ay kaga dhigaysaa dheriga. Waa inaan saa ugu walaaqo ilaa iyo inta ka bislaanayso. Ugu yaraan 6 daqiiqa ayay ku bislaanaysaa, laakiin xoogaa ilaa 8 daqiiqo waa caadi intay kasoo adkaanayso, maasha Allah. Hadda waa tan, durba way soo adkaatay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kastarta ama labaaniyadu waa 3 qaando oo buuxbuuxa ayaan ku daray qiyaastii. Markaa insha Allah waan fiirinaynaa say soo baxdo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaaqaynaa inta ka bislaanayso. Haylkuna maasha Allah wuxuu sameynayaa caraf udgoon buu sameynayaa ama dhadhan yaro qurux badan, maasha Allah. Ma jajabin haylka, waa sidiisii, haylku ma burbursana, maasha Allah. Dabkana xoog lama rabo inuu dalacnaado, labaan u geeyay, maasha Allah. Weli way soo karkaraysaa. Waxaa la rabaa waxyar inay karkarto si aan u ogaado inay maaragtay adkaatay iyo inay jilicsan tahay. Marka lama rabo inay xoog kaaga adkaato, xoogna kaaga jilicsanaato. Waxaa la rabaa meel dhexaad inay noqoto, biyo dhac lama rabo. Waxaan rabaa inaan ku daro qudaar ama fruit ku daro, that's why inay ma rabo inay maaragtay adkaato, markiiba dhagax noqoto. Waxaan ku dhex qasayaa qudradda ayaan ku dhex qasayaa say maaragtay isugu adkaadaan, ay isula fadhiistaan, insha Allah.
Hadda waad ujeedaan, waxaa loo malaya inay biyo biyo tahay, laakiin dhow markii qabowdo way fadhiisanaysaa, way adkaanaysaa. Markaad karinayso waa inay saa ahaato. Markaad ka qaad dabka laga qaaday waa inay sidaa ahaato, hadhow way adkaanaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka hadda waan ka dejinaynaa wax yar kadib. Halkan waxaan kusoo diyaarsaday baaquli weyn. Baaquliga weyn waxaan rabaa inaan ku gediyo ama ku shubo labaniyadda aan ku shubaan rabaa, maasha Allah. Dabkana waan ka daminayaa. Waxaan rabaa inaan tan ku shubo, si tartiiba ugu shubo, maasha Allah. Haylkana waan ka reebayaa, midha midhaha haylka waa inaan ka reebo. Hadda waa tan, waan soo kariyey labaniyadii ama custardtii ama waxaa loo yaqaanaa vanilla pudding. Waan soo kariyey, maasha Allah. Halkan waxaa ii yaala frugtigii ama qudaartii aan ku dari lahaa ayaa ii yaala. Kow, halkan waxaa ii yaala cinab. Cinab laba nooc baa ii yaala, cagaarka iyo guduudka ayaa ii yaala. Halkan waxaa ii yaala xabad rumaana ii taala, liinta yaryar ee mandarin ama maxaa loo yaqaanaa liinta yaryar, magaceeda walaa maku garanay Soomaali, mandarin ayaan u yaqaanaa. Tan waxa weeyaan kiwi, laba xabo kiwi ah. Halkana waxa weeyaan strawberry ama faraawilo sa u taqaanaan, faraawilo lagu yaqaano Soomaali, strawberry ama yurubar nooqada norwejiga, maasha Allah. Marka hadda qudaarta baan soo jarjaraya, waana soo meedhayaa. Halkana waxaa noogu diyaarsan baasha soo kariyey, waan ku dhex daraya marka, maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkana waxaa igu diyaarsan sidoo kale koobabkii aan ku shushubi lahaa, maasha Allah. Waad la socon doontiin, asxaabteeda qaaliga ah. Hadda qudaarta waan soo jarjaray. Halkan waa kiwigii soo yaryareeyay, si yaryariisa soo jarjaray, liintii, mandariintii, cinabkii oo laba noocaan soo yaryareeyay. Isagana xabadiiba waxaan ka dhigay saddex midh, saddex jeex baan ka dhigay, khafiif baan kasoo dhigay. Rumaanka waa kan. Halkan waxaa ii yaala, waxaan sameeyey jeex kiwi ah oo aan ballaariyey ayaan koobka gunta u dhigay, ujeedaan. Afar jeex oo strawberry ama faraawilo ayaan hareeraha maarata koobka kaga sharaxay, koobabka dhan saasaan u sharaxay, maasha Allah. Hadda waxaan bilaabayaa inaan maaragtay qudradan aan ku daro labaniyadii oo soo yaro qabowday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Tan waan u dambaysiinayaa, korka ayaan ka saarayaa, wax yar wax yar baan ku shubayaa. Haddaan ku daro way isla wada casaanayaan, guduud bay ka noqonaysaa. Hadda waxaan bilaabayaa inaan tartiib tartiib ugu shubo koobabka. Insha Allah, tabaaraka Allah. Hadda saas isu wada dhex gashay. Waxaan rabaa inaan sameeyo.
Kjempefint.
Si tartiib tartiib ah ayaan ugu shubayaa, maasha Allah, koobabka. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda waa kana, waan kusoo wada shushubay. Only waxa ii hadhay uun kanba ii hadhay keliya inaan dusha wax yar ka saarsaaro, wax yar ku sharaxo, sharaxaad yar korka sare. Kabacdina waxaan gelinayaa qaybta qaboojiyaha barafka, xoogaa ilaa 30 daqiiqo ku jirayaa.
Tani kumaan dhex walaaqin rumaanka, kumaan dhex walaaqin markii hore sida qudaarta kale oo kale, waayo wuu ku dhex milmayaa. Markaa wuxuu noqonaya wada casaan ama guduud bay wada noqonaysaa baashii. Markaa ma rabo inuu midabkiiga bedelmo. Maasha Allah, hadda waxay noqonaysaa midabkeedii oo saafiya, maasha Allah, tabaaraka Allah.